Sharafay noo tahay inaad maanta aada indhahaada ku aragto taliska qaybta 60aad ee ciidamada SNA ee ka howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan guutada sideedaad. Guutada sideedaad waxay degan tahay oo ay ka shaqaysaa gobolka Baay. Guutada sagaalaad waxay ka tirsan tahay oo ay ka shaqaysaa oo ay ka howlgashaa gobolka Bakool. Ciidamada SNA oo inta joogo waa ciidamo wadaniyiin ah, habeenii maalinna u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waa ciidanka asaga keligiisa isku tashtay ilaa iyo 40 kilomitir, 50 kilomitir ka howlgalo, saldhigyadiisa iyo xarumihiisana ay ku yaallaan. Waa ciidanka SNA guutada sideedaad, goobo muhiim ah oo magaalada Baydhabo hoos tagana deggan, ayadoo aysan wehelinin ciidan kale oo nooc kastaba ha ahaadee, ama AMISOM ah ama ajnabi ah ama ciidamada kale oo dowladda ay leedahay uusan la jirin, habeen iyo maalinna u taagan difaacooda. Mudane Ra-iisul Wasaare, ciidankan inta aan joogay labadii sano si fiican oo qurux badan ayagii saraakiishaba oo mas-uuliyad ku jirto yay uga shaqeeyeen deegaamadan, laakiin waxaa jirta baahi badan oo ciidankii ay u baahan yihiin oo ay horay uga sii socon lahaayeen haddii ay heli lahaayeen deegaanada iyo jidadka cadowga uu haystana waxay awoodi lahaayeen inay xoreeyaan haddii baahiyaha jirta la dhammaystiro. Haddana dadaal fiican bay wadaan. Ku soo dhowow dad howlkar ah, waddaniyiin ah, maxay ahayde, waajibaadkooda gudanayo, habeenii maalin u taagan difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, ka shaqaynhaya inay, maxay ahayday, deegaanadooda xornimadooda la dagaalamayo cadowga, la dagaalamayo argagixisada caalamiga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataysay ee Shabaab, habeenii maalin u taagan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, waxay ahayd ciidanka oo dhan inaad aragto, wakhtiga oo kugu yar dartiisa. Dhowr urur baa jira ciidanka oo kala jiro furumaha oo 30 kilomitir iyo 30 kilomitir iyo 20 kilomitir magaalada meel u jirta oo nabadgelyada magaalada ka shaqaynaysa oo xarumahoodii iyo saldhigyadooda uu yahay. Haddii uu waktiga kuu saamaxana waa ood wakti haysatidna waa imaanaysa, waa ku geyn karnaa, waa arki kartaa. Haddii hadda aysan suurtagal ku ahayna, mustaqbalka marka dambe ood soo noqotaad insha Allahu yaad booqan doontaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsannahay la kulanka ciidanka. Fariintaadana way gaarsiin doonaan saraakiisha iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha guutada iyo taliyaha ururada kalena waa la gaarsiin doonaa iyo ciidanka jooga furumaha.